Intaa kadib, ikhwaani, jazaakum Allahu khayran. Maanta waxaan soo gabagabaynaynaa guud ahaan muxaadaraadkii ama shirdiimeedkii sagaalaad ee ka socday Kambaalo maalmahan. Maanta ayaa ugu dambeysa, insha Allah. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaan wax badan maantana kala faa'idi doono. Waxaa inoo martay oo maanta inala jooga fadiilat Sheikh Addictor Xasan Xaaji Cali Warsame iyo fadiilat Sheikh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Waxaan rajayn doonaa, insha Allah, maanta inay noqdaan su-aaluhu kuwa uu qofku, maadaamaan haysano laba microphone, aan ardada dhex geyn doono, insha Allah. Waraaqadaha maanta waa iska dhaafaynaa. Qofkii su-aal qaba, insha Allah, waa isgaarsiinaynaa. Waqtiguna waa inagu filan yahay, gabdho iyo wiilalba, insha Allah, si aynu uga faa'iidaysano doctoorka iyo shiikha wax badan, insha Allah. Jazakum Allahu khayr. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo ku hormarayaa fadiilat Sheekh Doctor Xasan Xaaji Cali Warsame. Mowduucna wax noqon doonaa taxadiyaat ashabaab almucaasira, caqabadaha ama challenge-iga dhallinyarada waqtigan. Markaas kusoo dhawo, sheekh.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وانعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Mahadda Alla dabadeed subxaanahu wa tacaala, waxaan u mahad celinayaa walaalaha kulanka soo qaban qaabiyey, alikhwa fi markazi الtawxiid alislaami fi Kambala, iyo ardayda jaamacadda, rag iyo dumarba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sida khayrka ugu haylan yihiin ee ay diyaarka ugu yihiin inay faa'iideystaan wax diintooda iyo adduunyadooda iyo mustaqbalkoodaba anfacaya. Aad bay muhim u tahay qofku inuu cilmiga aanu ka dhargin oo uu ziyaadsado oo goobtii khayr lagu hayaba uu ka qayb galo, meeshii kelmad laga jeedinayo ama muxaadaro laga jeedinayo ama talooyin iyo tusaale laga siinayo, isleeyahay waxbaad ka faa'iidaysaaba, inuu ka qayb galo oo wakhti uu ku bixiyo. Waa towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala qofka uu waafajinaya ayay ka mid tahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, afdalu khalqi illaah, oo Alle subxaanahu wa tacaala waxyi uu ku soo dejinayey, ayaa Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa inuu Ilaahay weydiisto cilmiga in loo siyaadiyo. Waqul rabbi zidnii cilma. Nebi Maxamedow, waxaad tiraahdaa: Rabbiyow, cilmi ii ziyaadi. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkaa la siiyey, innagoo xilligan joogna ayaa uga mudnaansho badan Alle subxaanahu wa tacaala mar walba inaynu weydiisanno cilmi ina anfaca. Salu llaha cilma naafica. Allahuma inii asaluka cilma naafica. Allahuma inii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ducooyin badan baa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam in Alle la weydiista cilmi ina anfacaya, Ilaahay laga magan galo cilmi aan lagu camal falay oo aan la dhaqan gelinayn. Allana subxaanahu wa tacaala waxaan inoo weydiinayaa dhammaantiin talooyinka aynu isa siinayno iyo waxaynu kala faa'iidaysanayno inuu Alle subxaanahu wa tacaala ina fahansiiyo, dhaqangelinteedana Alle subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo. Mowduuca, sida walaalkeen Saciid u sheegay, waa taxadiyaat shabaab, dhalinyarada waxyaabaha ka hor imanaya ama muqaawamaynaya ayaynu insha Allahu tacaala ka hadlayna. Mowduucaynu waa taxadiyaati shabaab, dhalinyarada waxa ka hor imanaya iyo mushkilaadka soo waajahaya iyo siday uga hortegi lahaayeen ayaynu insha Allahu tacaala doonaynaa qodobo inaynu kaga hadalno. Laakiin intaynaan u gedagelin, man hum shabaab, dhalinyaradu waa maxay? Mise waynu ka bedelnaa? Waa Ugandhaisna waa joogaa, shabaabkii Muqdisho loo malaynaya. Ya waxa weeye kelmad Carabiya weeye kelmaddaas, waayo dee waddankii hadda aad looma isticmaalo, waxyaabo kalea la yidhaahdaa, qolo habaab yidhaahda iyo qolo dhalinyaro yidhahda, waxbaa la isticmaalaa. Kelmaddan asalkeedii waxaa laga keenay shababa. Shababa ayay ka soo jeedaa. Shababa macaani badan baa loo isticmaalaa. Macnayaashaasoo dhani qofka dhalinyarada ah, lab iyo dhadig, waa mid ku sugan wey. Alfatiy, shayga curdinka cusub waa la yidhaahdaa. Qofka dhalinyarada ahina waa qofku markuu qaan gaadho ee waxa weeye cimrigiisu uu fresh-ka yahay. Intii ka horeysay wuxuu ahaa sabi, ilmo yar buu ah.
Aan waxba lagu aaminay, waa qof cusub. Macnaha waa loo isticmaalaa. Shababa waxay kaloo ka soo jeedaa hayaja, oo waxaa la yidhaahdaa shababa ay hayaja, oo looga jeedo waa qof kacsan. Tahyiij waa in la kaco wey, la boodo. Taana waxyaabo badan baa soo gudagelaya. Waa xilliga qofku ugu boodada badan yahay. Hadday dareenkiisa tahay waa markuu ugu badan yahay, haddii ay tahay xamaasadda waa markay ugu badan tahay. Dad odayaal iyo dhallinyaro isugu jira haddii aynugu kiciyo meeshan, dadka hore u boodaya waa dhallinyarada weeye. Tahyiij bay leeyihin. Macaanideeda waxaa ka mid ah shababa oo looga jeedo rajulun shabuub, yacni dakiyu lfu'aad, duu xayawiya wa xaraka. Waa qof maskax leh oo maskaxdiisu fariish tahay, wax fahmaya. Waa qof firfircooni leh, waa qof dhaqdhaqaaq leh, caajis iyo wahansi aan lahayn. Energy baa ku jira iyo daaqad iyo awood. Macaanideeda waxaa ka mida alinfitaax. Alinfitaax waayo shababa waxaa la yidhaahdaa awal nahaar, maalinka gelinkeeda hore shababaa la yidhaahdaa. Fii shabaabi alyowm, yacni maalinka bilowgiisa. Maalinka bilowgiisa waa subaxa marka lasoo tooso, qofku wuxuu isleeyahay maalinkaa maxaa kuu soo socda? Tataluc, mustaqbal, infitaax lilamaam. Maxaad la kulmi doontaa saaka? Maxaad heli doontaa? Waxa weeye infitaaxaas iyo mustaqbalkaa la sugayo iyo danaynta qofku uu danaynayo waxa soo socda, wakhti cusub iyo hawl cusub iyo waxyaabo cusub uu bilaabayo, waxyaabahaasoo dhanna magaca shabaab waa laga qaadanaya. Ninka dhallinyarada waa ogtihiin, waxa weeye wax badan buu ku fekeraya. Jaamacadda dhammee, haddii aanu gelinna jaamacadda gal, jaamacadda markaad gasho guurso, shaqo doono, guri noocee baad dhisan doontaa, gaadhigu noocuu noqon doonaa, halkaad degi doontaa, halkaad u shaqo tegaysaa, noloshaada mustaqbalku say noqonaysaa. Tiigsi badan iyo hiigsi badan baa qofka ku jira. Marka macnayaasha haddaynu isu geyno, qofka dhallinyarada ah waa qof nolol cusub qaabilaya, waa qof firfircooni haya, dhaqdhaqaaq leh, wixii cusub xiisaynaya, danaynaya, diyaar u ah inuu wax aqbalo. Macnayaasha aynu tilmaanno oo dhan baa ku sugan. Macnayaasha laftooda ayaa waxay isu bedelayaan mushkilad, xilliyada qaar bay isu bedelayaan, iyaga laftooda mushkilad noqonaya haddii aan la xakamayn. Sidaa awgeed baynu ciwaanka uga dhignay taxadiyaat shabaab, dhallinyarada waxyaabaha ka hor imanaya. Taxadiyaat maxaynu uga jeednaa? Taxadiyaat waxaynu uga jeednaa qofka muslimka ah ee da'daa jooga wixii Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay, waxa mujtamaca muslimka uu ka filanayo, waxa uu geeyo ee munaasibka u ah ee laga sugayo, ta noocaasa wixii ka wiiqaya ama ka leexinaya ama ka mashquulinaya ama ka hor istaagaya, waxyaabahaasoo dhan baynu taxadiyaad ku tilmaamaynaa. Waxbaa lagaa sugaya, Allana kaa sugaya subxaanahu wa tacaala, waalidkaana kaa sugaya, bulshadaaduna kaa sugaysaa, adigiina wax kalaa ku jiidanaya, meel kalaa lagu wataa. Ishirdankaas iyo loolankaas waxa lagaa doonayo iyo waxa aad naftaadu jeclaysanayso ama cid kale kula doonayso, ta noocaasaynu ku tilmaannay taxadiyaad. Taxadigu waa carin weeye. Ma samayn kartaa mise samayn kari maysid? Maadaa tukanaya? Haa, waa tukanaya. Ma awoodid inaad tukatid, shaydaan baa kaala dagaalamaya, saaxiibka xun baa kaala dagaalamaya, telefishinkaa kaala dagaalamaya, musalsalaadkaa kaala dagaalamaya, Facebookgaa kaala dagaalamaya, haasaawaha kaala dagaalamaya. Waxa weeye waxyaabo badan baa kugu furan oo kaa mashquulinaya waddadii wanaagsanaa. Haddaan ku soo dhowaado taxadiyaadka, haddaan ku soo dhowaado waxyaabaha caqabadda ah, waxa laynaga doonaya qof waliba waa ogsoon yahay. Waxayna saaran ee laynaga doonayo ee Alla subxaanahu wa tacaala inoo abuuray Waajibka noocaasa ku fogaan maayo, cid waliba waa garanaysaa. Waxaa laynoo abuuray Alle subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisa inaynu xaqiijinno. Xoriyad baa dadka loogu yeedhaa, xoriyat alqowl, xoriyat alficil. Qofku wuxuu doono inuu ku hadlo, wuxuu doono inuu sameeyo, xor inuu yahay. Inagu dadka waxaynu ugu yeedhaynaa Alle subxaanahu wa tacaala addoommo inay u noqdaan. Bini aadam waa laga xoroobaya, waa sax, laakiin Alle subxaanahu wa tacaala addoon in loo noqdo, ta noocaasi waa ta la inaga doonayo. Sharafteenna iyo karaamadeenna iyo qiimaheennu wuxuu ku jiraa wixii Alle subxaanahu wa tacaala inoo keenay in laynaga helo, addoommo Alle subxaanahu wa tacaala inaynu noqonno. Maxaynu taxadiyaad ugu sheegnay? Taxadiyaad waxaynu ugu sheegnay Allihiina abuurtay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga doonayo, dadkii wanaagsanaa ee ku dayashada mudnaa ee inala joogay waxay inaga doonayeen wax ka duwan oo naftu jeceshahay ayaa waxa weeye loolamaya. Markaynu ka hadlayno addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala, waa Alle inaad u hogaansanto, Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato, Alle subxaanahu wa tacaala in loo dulloobo, waa sharaf iyo karaamo weeye. Makhluuqa markaynu ka hadlayno waa noole iyo manoole, soo labadaa maa? Noole iyo manoole keebaa karaamo badan? Wax nool iyo waxaan noolayn? Waxaa nool. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi. Wixii Ilaahay uu naf u yeelayee nool baa ka qiimo badan, noocuu doono ha noqdo, waxaan noolay, waxaan kacbadaya ka ahayn wixii fadli loo sheegay. Makhluuqaadka iskuba qaad, yaa ugu qiimo badan, ugu karaamo badan? Yaa shaksi personal baan sheegaya. Nabiy llaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam. Markaa aamustay shiikha inooga jawaabay. Nabiyullaahi Muxamed baa ugu karaamo badan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii la tilmaamayey xaaladihiisa ugu wanaagsan, magaca ugu fiican ee loo xulay waa addoonnimo. Xaaladihiisa ugu wanaagsan waxaa ka mid a xaaladda waxyigu ku soo degay, addoonnima lagu tilmaamo. Faawxaa ilaa cabdihi maa awxa, lama odhan faawxaa ilaa Muxamadin sala allahu alayh wasalam maa awxaa, lama odhan, ilaa cabdihi, addoonkiisa. Xaaladda waxyigu waa xaalad karaamo badan wey. Bini aadamkana waa kaga duwan yihi, ambiyadu waa kaga duwan yihiin. Waxaa lagu tilmaamay addoonnima lagu tilmaamay xaaladda noocaasa. Qur'aanku markuu ku soo degayey, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab baa layidhi. Markii la dheelminayay ila asamaawaati alcula, maxaa lagu tilmaamay? Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlah. Adiladu waa badan tahay macnaha tilmaamaysa. Waxaa lagu tilmaamayaa karaamada iyo sharafta ugu badani waa addoon Alle subxaanahu wa tacaala inaad noqoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la kala dooransiiyey inuu noqdo nabiyan malika iyo cabdan nabiya, nebi boqora sida Sulaymaan iyo Daawuud calayhim asalaam, boqortooye leh, adduunyada loo waasiciyey, iyo inuu noqdo cabdan nabiyan, addoon Alle oo nebiya. Wuxuu doortay nabigu calayhi salaatu wasalaam addoon nebiya inuu noqdo. Addoonkaasina waa addoon Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhi, nebi Allow, aanu kuu samayno sixni, miis. Hadda waa lasii horumariyey, boofe iyo miiska cuntada iyo qalabaa la dhigtaa cajaa'iba, Turkiga meela laga keena, dadka qaar ay ka keensadaan. Nabigu waxa uu yihi, inamaa ana cabdun aakulu kamaa yaakulu alcabdu wa ajlisu kamaa yajlisu alcabdu. Anigu addoon baan ah, sida addoommada ayaan wax u cunaya, dhulkaygaan iska fadhiisanaya, sidoodana waan u fadhiisanaya, say wax u cunaanna waan u cunaya. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadaalkaa sameeyey, addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala xaqiijiyey, ayaa mansilada iyo booska aynu ognahay nabiga la dhiga calayhi salaatu wasalaam. Idan waxaa laynaga doonayaa haddaynu qaangaadhno, dhalinyaronimadu waxay ka bilaabmaysaa qaangaadhka. Haddii aad qaangaadho, waxaa lagaa sugayaa addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala inaad xaqiijiso oo waajib kugu ah. Qaababka kala duwan ee laynoo jideeyey, salaad iyo soom iyo xaj, xuquuqda Alle subxaanahu wa tacaala, xuquuqda waalidku leeyahay, xuquuqda dadka bini aadamka ay kugu leeyihiin.
Cibaadooyinka iyo axkaamta kala duwan ee laynoo jideeyey, xuduudda la sameeyey inaan la gudbin, waxyaabahaasoo dhan baa lagaa doonaya inaad ilaaliso. Ujeeddada dhammaanteedna waa in la xaqiijiya addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahan aynu sheegayna, aynu ka hadlaynana, waa waxyaabo laynagu imtixaanayo wey. Jannada bilaash lagu heli maayo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alaa ina silcata Allahi ghaaliya, Ilaahay badeecadda uu idinka iibinaya waa qaali. Alaa ina silcata Allahi aljanna. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: xujibat innaaru biاshahawaat wa xujibat aljannatu bilmakaarih. Lafdiga Bukhaari, lafdiga Muslimana waa xufat. Naarta waxa lagu xijaabay oo ku hareeraysan waxa weeye shahawaadka, waxay naftu jeceshahay. Jannadana wixii naftu ay dhibsanaysa la cusleeyey. Maanta salaadda marka jamaca la tukado, imaamku hadduu hal beyj ama laba beyj inagu tujiyo, waa la dhibsanaya, iyadoo Alle subxaanahu wa tacaala la hortaagan yahay. Laakiin marka masjidka laga baxo, dadkii dhibsanayay qiyaamka iyo istaagga dibadduu istaagaya, waxaa laga yaabaa 2 saacadood kutiri kutaan inuu ka sheekaynayo, aanu daalay, bal uu macaansanay. Qur-aankii iyo salaadiina culays bay ku tahay. Wastaciinuu biasabri wasalaa wa inaha lakabiirat ila cala alkhaashiciin. Waa imtixaanka Alle subxaanahu wa tacaala la ina imtixaanayo in hawada laga leexdo. Wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha anafsa can ilhawa, maxaa ku xiga? Faina aljannata hiya alma'wa. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa, naftana u diida waxay jeceshahay, waxay jeceshahay naftiisa u diida, faina aljannata hiya alma'wa, hoygiisu jannuu noqonaya. Adduunyada haddaad naftaada sii dayso oo wax allaale waxay doonto ay samayso, waa maalmo kooban weeye, waad ka tegaysaa. Bal waxa naftaadu ay jeceshahay ee dembiga ah wakhti intee leeg baad samayn kartaa? Waa wakhti aadu kooban weeye. Laakiin muxuu kaaga tegayaa raad? Muxuu saamayn kugu keenayaa? Waxaa dhici karta adoo dembigaa ku sugan naftaada in la qabto oo dembiga aad ku dhimato oo khaatimo xumo lagugu khatimo ayaa waxa weeye dhici karta. Dabeedna waxa kaaga dambaynaya xanuun waxa weeye aadan xamilay. Mowduuca noocaasa inta aan ku dhaafo, waxaan uga gudbayaa taxadiyaadkayna hortaagani aad buu u badan yahay. Labaan u kala qaybinaya taxadiyaadka. Sa aan tilmaamay, mar walba wayna hor taallaa oo naftu daa'iman waxay jeceshahay waxa lagu halaag mudanayay jeceshahay. Waa mid layska fahmi karo, waana imtixaan Ilaahayna imtixaamayo uun. Taxadiyaadka laakiin xilligan inugu imanaya way ka xoog badan tahay oo way ka saamayn badan tahay oo waynu uga dhaga nugulnahay, waynu uga daciifsannahay dadkii tegay xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadkii la noolaa iyo taabiciintii, xilligii horumarka iyo tiknolojiyadda badan aan la helin. Waxyaabaha dadka fitnaynaya aad bay isaga koobnaayeen. Laakiin xilligan aynu joogno taxadiyaadku baaxad weyn bay leeyihin. Labaynu u kala qaadaynaa taxadiyaadku. Qaybi waa qayb bannaanka inagaga imanaya haddaynu mujtamaca muslimkaa nahay, dad inaga baxsan iyo degaano inagaga baxsan, kuwa inagaga socda, waa taxadiyaat khaarijiya. Qaybina waa qayb daakhiliya oo gudaheenna ku saabsan. Qaybta khaarijiga ah waxa weeye noocyo badan baa soo gudagelaya. Kow waxa ka ah maanta baawarka caalamka waxaa iskale gaala iskale, Maraykan iyo xulafadiisaa hogaaminaya oo aan ogolayn muslimiintu inay soo kacaan. Waxayna og yihiin oo cid waliba ay og tahay oo waaqica iyo caqliga iyo sharciga iyo wax waliba ina tusayaan, ummadii meeshay ka kacayso ee ka horumarayso waa dadka da'yartee u soo kacaya wey. Dadka noocaasi sida ay isu bedelaan iyo hanka ay qaadaan iyo tiigsiga ay leeyihiin iyo niyada ay xambaarsan yihiin iyo dadaalka ay samaynayaan ayay ummaddaasi ama ku kacaysa ama ku hoobanaysa. Sidaa awgeed, maadaamay doonayaan caalamka inay qabsadaan, alhaymanatu cala alcaalam, caalamka qacanta in lagu dhigo, welibana la damaanad qaado halkay geeyaan inaanu dib uga soo kicin, ta noocaasa falowgeedii baa laga shaqaynaya, dhaqaalaheediina waa la hayaa, khubaradeedii baa la isugu yeedhayaa, miisaaniyadaa loo dejinayaa sidii waxa weeye la inoo lumin lahaa.
Oo waddadii Alla subxaanahu wa tacaala inoogu talagalay muslimkuna uu ku soo kici lahaa, looga bayri lahaa. Rag baa ku mashquulsan. Intaan teennaba la gaadhin, Maraykan iyo Ingiriis iyo dowlado waaweyn baa inugu maqan oo inoo tashanaya. Taasina wax la qarsanaya ma ah. Haymanada caalamku waa culays dibadda inaga haysta wey. Qadiyadda labaad waa alcawlama oo taa ka dhalanaysa. Cawlama yacni caalamka in laga dhigo mid keliya, hal culture leh, hal dhaqan leh, hal labis leh, hal fakar leh, hal system oo dhaqaalo leh, wax walba ka midaysan. Yacni cawlama jaclu alcaalami kulluhu waaxidan, caalamka dhammaantii in la mideeyo. Waa la isla qaatay in la mideeyo, laakiin keebaa lagu midaynaya? Waxaa timi ka ugu powerka weyn, ka ugu awoodda badan ayaa culturekiisa iyo dhaqankiisa lagu midoobaya, kaasaana la socodsiinaya. Waxaa ka dhashay in xadaaradda iyo thaqaafadda waxa weeye Maraykanka iyo reer galbeedka waxa weeye lagu faafiyo caalamulislaami. Hadday tahay siyaasaddii, sidaanu isu maamulno waa inaa isu maamushaan, waa la soo waariday iyadoo kumbulayda, iyadoo sideeda ah. Haddii ay tahay qawaaniintii laysku xukumayay, sideedaa loo soo qaatay. Haddii ay tahay sistamka dhaqaalaha, dulsaarkii iyo ribadii iyo wixii la midka ahaa baa caalamulislaami lagu faafinaya, welibana waxa weeye dhaqaala lagu bixinaya sidii loo socodsiin lahaa, lagu gubaabinaya, laleeyahay sanduuqu naqdi dawli, waxa weeye sanduuqa wax amaahiya ee United Nation ku leeyihiin, haddaydan bangiyada lahayn idin deymin mayno, sistamka noocaas haddaydan samayn waxba laydin siin maayo, horumar badan laydin qaban maayo. Waxa weeye sistamkii dhaqaalaha sidiisa in loo qaato, xaggii guurka in waxa weeye sidooda loo qaato, oo saaxiibtinimadii iyo guur la'aantii in lagu wada joogo, iyo labada qof haddii ay heshiiyaan oo ay raalli isaga yihiin, zinadu xaaraan maaha, waa xalaal oo waa dimuqraatiyo, labada qof waa inay isogol yihiin. Waxyaabo noocaasa oo xitaa ku saabsan guurkii iyo qofku suu shahwada u gudanayo in nidaamkooda la qaato, qaabka loo labisanayo, jeenisyo wada dhajisa iyo saraawiil cidhiiriya oo waxa weeye lagaba yaabo qofku markuu sujuudo cawradiisu inay muuqanayso, mawda, fashion, rag iyo dumar, moodalada ugu dambeeye soo baxay, qaababka loo labisanayo, waxa weeye waxaa laga soo waaridaya caalamka laga soo waaridaya, qaabkay u labisanayeenna in loo labisto, cuntada la cunayo qaabka xitaa loo cuntaynayo. Muslimku fast food ma aqoon, McDonald ya iyo maxaa ahayd, burger iyo ya Sabley, Subway iyo sharikaad caalamiya oo waxa weeye wadan kastoo muslima la geynayo, waa dhaqankii ay lahaayeen, qaabkay xitaa cuntada u cunayaan. Muslimku dee cuntada waa u fadhiistaa, bisinku u qabtaa, ya wada takeaway iyo fast food, wax wada degdega, orod lagu cunayo, sii socod iyo soo socod, cidi aanay is arkayn. Waa culture ay leeyihiin oo la doonaya muslimiinta in loo soo waarido. Taxadiyaadka inagaga imanaya xaggaasi aad bay u badantayna saamaynaysa. Qadiyadda saddexaad waa iclaamka, miidiya qaybihiisa kala duwan oo isaguna caalamku hadda uu gacanta ku hayo, meesha uu isugu biyo shubanayaana yahuud ay tahay, yahuudi ay gacanta ku hayso. Isaguna fasaadka iyo saamaynta uu leeyahay waa la qiyaasaya, sida uu cuquusha u bedelayo. Waxyaabo badan oo muuqaalkoodu madadaalo u yahay oo madadaalo lagu sheegayo, waxaa laga leeyahay filinka saacadda ama labada saacadood soconaya, waxaa laga yaabaa sikin message ay gudbinayaan inaad adoo aan isugeyn inaad qaadato. Musalsalaadkii oo dee berigii hore ahaa Ingiriisiya, luqado kale ahaa oo dad badani aanay fahmayn, ayaa maanta waxaa loo bedelay luqadii la fahmaya, Soomaali baa loo bedelay. Oo gabadhii shalay baadiyaha ka timi ee iskoolka aan gelin ee alif iyo ba aan aqoon, musalsala Soomaaliya oo dad gaala ah oo aan xishoonayn ay ku hadlayaan ayay ku taxmaysaa. Markay laba musalsal dhammayso, waxay isku dayeysaa inay koobiyeyso gabadha gaalada ah. Laamiyada iyo dhismayaasha qurxoon iyo sida loo labisan yahay iyo hadallada la jajabinayo, la macaanaynayo, waxa noocaasay moodaysaa adduun iyo aakharaba inay ku dhan tahay.
Dabeedna noloshaasay qaadanaysaa. Saaxiibtima la bilaabayaa, fasaad iyo akhlaaq xumo iyo balaa ka soo baxaysa. Isbedelka noocaasi hadda waa muuqdaa oo waxa weeye dadka sida uu u bedelayo. Waxaa la mida internetkii oo isaguna open iska ah oo qof waliba wuxuu doono soo gelinayo, hadday pages-kii tahay, hadday tahay social mediaha qaybihiisa kala duwan, oo fasaad iyo munkarkii ugu dambeeye lasoo dhigayo, oo qof walba jaanis loo siiyey kii dadka ugu liitay, ugu gaalnimada badnaa, ugu xishood darada waxa weeye badnaa, inuu wuxuu doono jirkiisa qaawinayo, qaabkuu doono u hadlayo, wuxuu doono dadka kula talinayo, siduu doono uu wax u dhigayo, wax allaale wixii la doono la samaynayo. Akhlaaq ma leh, diin ma leh, dhaqan ma leh, gaalo. Waxyaabahaasoo dhan baynu daawanaynaa. Dad badan waxa weeye ay fahmayaan, la jaan qaadayaan jaraa'idada iyo waxyaabaha soo baxaya. Waxaasoo dhanina waa ogtihiin, ma khayr bay ka shaqaynayaan mise wanaag? Badankoodu waxay wadaan sharwi, waa waxaan wanaagsanayn, danina aanay inoogu jirin. Taxadiyaadkaas markaan intaa kaga gudbo, taxadiyaadka ka dhashay ee dhallinyarada soo wajahay waxa weeye aad buu u badan yihi. Taxadiyaadka waxaa ka mida oo saamayn ku yeeshay duruuftii dhaqaale oo cuslaatay, adduunyada hawsheedii oo badatay. Ninkii dhallinyarada ahaa xilli buu saddexda waqti hadduu guriga wax ka cuno falilaahi alxamdu u ahay, kabuhu markay ka dhammaadaan kabaha loo iibiyo, iskuulka fiigiisa ha laga bixiyo ay ku ekayd. Laakiin baahiyo badan baa soo baxay, waxaa loo baahday dhaqaalo badan baa loo baahday. Maskaxdii waxa qabsatay adduunyaa qabsatay. Sidee lacag lagu helaa? Sidee wax loo kasbadaa? Baahiyahan badan sidee loo daboolaa? Dabeedna waxaa dhacday tii nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: yaatii cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u mima akhad, am min xalaalin am min xaraam. Xilli baa dadka ku iman doona dadku aanay u kala aabba yeelayn, aan loo joojinayn meesha laga shaqaysanayo, ma xalaal baa mise waa xaaraan, aan loo kala aabba yeelayn. Taxadiyaadka soo baxay waxaa ka mid a markii fasaadkii iyo munkarkii uu batay in waxa weeye cibaadadii laga caajisay oo laga gaabiyey. Maalinba maalinka ka dambaysa waxaa sii badanaya taariku salaadkii, masaajidadii in laga sii fogaado, cibaadadii laga sii fogaado, goobaha khayrka laga sii fogaado, waayo qofka waxbaa jiidanaya. Ibn Alqayim raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: laysa fi shariica wala fi اطabiica tawaquf albatta, ima taqadum wa ima sufuul, liman shaaa minkum an yataqadama aw yataakhar. Siduu Alle subxaanah wa tacaala tilmaamay, adduunyada qofku hal heer ma taagnaanayo, xaalkaagu meel keliya ku sugnaan maayo. Inuu qofku yidhaahdo shanta salaadood Ilaahay mahadi waan ka adagka, oo haddii hebel iyo hebeloo ila degani salaadaba aanay tukan, anigu waa alxamdu lilah. Ama uu yidhaahdo shanta salaadood jamacaan ku tukadaa, hebel iyo hebel guryahay ku tukadaan. Halka aad joogto haddaad dhaafi weydo, maalinta dambe salaadana waad ka tegaysa. Haddaadan hore u socon, ogsoonow dib baad u soconaysa. Shanta salaadood waad ilaalisaa, sunnayaasheeda ma tukataa? Waa inaad sunnayaasheeda tukataa. Sunnayaasheeda markaad tukato, adkaarta waa inaad sii badisaa, waa inaad qur'aan masaajidkii ku akhridaa, xoogaa ku hakataa, waa in khushuucda aad ziyaadisaa, waa inaad cilmi kororsataa. Gelidda masjidka aad gelayso waa inuu wax ku kordhiyaa, waa inaad hore u sii socotaa. Laakiin haddii aad meel keliya ku joojiso oo masjidka haddaad ugu fiicnaato markaad gasho markiiba kabahaad ka soo qaadato, ogsoonow marka dambe xaalkaagu wuxuu ku dambaynaya masjidka inaadan soo gelin oo guriga aad ku tukato, kadibna ka gurigana aad joojiso oo salaadaba aad iska dayso. Dad badan oo aan tukanayn oo masjidka aan soo galayn, xilli xilliyada ka mida salaada waa tukanayeen, laakiin waxa weeye way ka dhaceen. Taxadiyaadku aynu la noolnahay wax la soo koobi kara maaha. Markaynu ka eegna xagga cibaadadii, waa laynagala dagaalamaya. Waxaa laga yaabaa dadka qaar cibaadada inay siday doonaan ka yeelayaan. Waxaa laga yaabaa salaada wakhtigeedii oo baxday inuu tukanayo, duhurkii baanan tukan, xilliguu tukanayana waa xilligii casarka, wakhtigeedii baan la ilaalinay. Salaadda haddaan wakhtigeedii la tukanna, Salaad la aqbalaya ma aha. Adoo badheedh uga tegay xilligeedii, waxa weeye salaad lagaa aqbalaya ma aha, wakhtigeedii waa baxay. Waa tusaale in xitaa cibaadadii aad la imanaysay inaad wanaajiso oo aad wakhtigeeda u ilaaliso. Waxyaabo badan oo inaga mashquulinaya oo inaga wiiqaya laynoo sameeyey waa cibaadaadkii, culays badan baa inaga saaran. Maanta haddaynu isweydiinno, yaa maalinkii 24-ka saacadood wardi leh qur'aanka ah, hal safxana Alle subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo oo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala la noolaanayo, qul wallahana ha akhriyo, iyo qorshihiisa iyo balaynkiisa ay ugu jirtaa? Xisadaha aad leedahay, saacadaha aad adduunyadaada ka shaqaysanayso, danahaaga kale, ballamaha gaarka aad leedahay, waxaasoo dhani waa kuu qorshaysan tahay maalinkii. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala marka laga yimaado inta uu kugu waajibiyey oo aynaan hubin sida aynu u samaynayna iyo in laynaga aqbalay, ma isweydiinay waxyaabo dheeraada oo xidhiirka Alle aynu ku wanaajinayno oo aynu samaynay? Waxaan uga jeedaa cibaadooyinkiibaa dacfi badan inaga haystaa, taxadiyaad badan inaga haystaa, wakhtiga iyo sistamka noloshu aanay inagu saacidayn. Dhibaato weyne waxay naga haysataa haddaynu dhalinyaro nahay, shaqadii iyo waxa weeye mustaqbalkii adduunyo culays badan baa inaga saaran. Shaqa la raadinaya, shaqa haddii la helo waxaa laga yaabaa meel munaasiba ma ah, waa taxadiyaad, sidee looga gudbaya? Waa in Alle subxaanahu wa tacaala lala kaashado, xalaalna Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto, qofkuna naftiisa uu u diyaariyo jaanisyo badan inuu ka qayb qaadan karo oo facultyga uu dhiganayo keliya aanu isku koobin, mahaaraad kale iyo farsamooyin kale, hadday luqada tahay, hadday tahay kombyuutarka tahay, haddii ay tahay waxyaabo kale, suuqa inuu fahmayo, businesska iyo ganacsiga, qaabab badan oo kala duwan oo adduunyadiisa ah oo hal dhinac oo keliya aanu ka eegin, waa waxyaabaha kuu fududaynaya ayay ka mid tahay. Dhinaca guurka oo iyadana culays badani ka taagan yahay, iyadana waxa weeye taxadiyaad badan baa jira, fasaadkii iyo fitnadiibaa badan, waxa weeye dadkiibaa isu furan, miidiyihiibaa furan, si fudud baa laysu helaya, loo haasaawaya. Waxaa laga yaabaa in waxa weeye marka la sheekaysanayo la isku fogaado, hoos la ysula dhaadhaco, waxyaabo badan layska waraysto, dareenkii la kiciyo, waxa weeye kadibna waxa weeye meel xun lagu dambeeyo oo waxa weeye meel xun layska eego. Qisa hadda waxa weeye dhacday oo shiikhu ii sheegaya, Sheekh Maxamuud, waa maqasheen baan filaya, in hadda Turkiga loo qaaday. Nin bay haasaawayeen, mudday sheekaysanayeen, waxaa laga yaabaa guur inaanu u jeedin, hawadaa la yska jeclaada, laakiin isagu jacaylkuma jira, dantiisuu gudanaya. Maalintii dambuu la ballamay, magaalo kaleu kula ballamay, magaaladii bay ugu timi. Wuxuu ihi waa waxa weeye intaynaan isguursa horta aynu istijaabino, sida dadka qaar ay yidhaahdaan. Dabeedna way isu diidda, waxay tihi guur baan doonay, anigu wax kala dooni maayo. Markuu ka quustay ay la dagaalantay ayuu baas ku furay gabadhii. Hadda Turkigaa loo qaaday. Maxay ka bilaabantay? Waynu isguursanaynaa iyo haasaawo iyo sheeke iyo howlo noocaasa ayay ka bilaabantay, waxayna ku dambaysay waxa weeye halka noocaasay ku dambaysay. Waa laga yaabaa ajala inay u go'aan. Waa taxadi aad u weyn weeye inaad feejignaato oo welibana shahwadaada aad xakamayso oo godoloolka lagaa soo gelaya aad iska ilaaliso. Waxa weeye ta noocaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad u diyaar garowdo. Waxa weeye walow qaraabadaada kaalaa la odhan jiraa Soomaaliga, aad tidhahda Ilaahay ka boqo ya oo nin walba 500 iyo $100 iyo waxaad ka qaadayso oo sidaa aad ku guursato, taasaa kuu dhaantay inaad wadooyin kale oo khaldan shahwadaada ku gudato. Soom baa lagu jiday, yaa macshar ashabaab man istataaca minkum albaa falyatazawaj fainahu agadu lilbasar waaxsanu lilfarj. Waa mowduucaad u ballaadhan, insha Allahu tacala waxba kusii fogaan maayo. Taxadiyaadka kala duwan ee aan kusoo gabagabaynayo ee welibana ugu halisaysan waa taxadiyaadka xagga fikirka, xagga caqliga, xagga maskaxda, xagga talada, xagga caqiidada, xagga diinka, waxa weeye inagaga imanaya. Taasina aad bay u xoog badan tahay. Dad badan baa hadda odhanaya caqliga waxaa laynoo siiya inuu shaqeeyo, marka aayad kasta iyo xadiis kastaba caqligan ku eegaya, caqligu hadduu aqbalana waa samaynaya, haddii kalena aqbali maayo, oo caqliga buunbuuninaya.
Waana wax gaalada iyo reer galbeedku ay ka dambeeyaan, horena loo yaqaanay caqliga in la weynaysiiyo, lagu talax tago. Waa afkaarta hadda waxa weeye soconaysa. Kitaabka iyo sunnadu waa inay agteena ku weynaadaan. Caqligu, maanku waa mudacyo. Caqliga qofka caqligiis loo noqonaya waa kuma ee kitaabka iyo sunnada loo celinaya? Ma caqliga Zayd ba, mise waa caqliga Ismaaciil, mise waa caqliga Xasan? Caqligiibaa loo noqonaya. Cuquushu way iskhilaafsan tahay. Ta la hubo waa ta Alle subxaanahu wa tacaala iyo ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inagaga tegey. Afkaarta socota waxaa ka mida diintii in shubuhaat lagu furayo, oo marka la arkay gaaladu siday u horumareen dhaqaalahooda iyo awooddooda, in waxa weeye dadka qaar ay yidhaahdeen dhibaataduba waxay nagaga timi salaadan iyo soomkan iyo cibaadooyinkan laynagu xanibay iyo cidda laynagu xidhayo 1400oo sano ka hor sharci la soo dejiye lagu xidhnaado. Waxyaabaha noocaasa qeyb takhallufka ka qaadanaya, dabadeedna qofku diintiisa uu dib ugu soo noqdo. Ta noocaasana iyadana waa in laga digtoonaado, waa taxadi aada u weyn. Haddii aad doonayso xaqiiqada islaamka inaad ogaato, haddii aad doonayso islaamnimada haddii la dhaqan geliyo waxa ka dhalanaya, waxaad dib ugu noqotaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa, dadkii salafka ahaayee tegey ee waxa weeye laga awoodda badnaa. Markii Nebi Maxamed soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waa garanaysaan caalamka waxaa ka talinayey Ruum iyo Faris baa ka talinayey, Kisra wa Heraqla baa ka talinayey. Awoodo waaweyn bay ahaayeen sida kuwan hadda caalamka la yaqaano. Nebi Maxamed iyo ciidankiisuna aad bay u koobnaayeen, caddal asaabic, farakutiris bay ahaayeen. Laakiin markay diinta dhaqan geliyeen, ku qanceen, u hoggaansameen, waxa weeye waxay keentay kunuusu Kisra wa Qaysar in Madiina la keeno, dahabkoodii iyo dheemantoodii iyo madaxdoodii Madiina addoomma inay ka noqdaan baa dhacday. Qadiyaddu wax kale ma aha, muslimiintiibaa islaamkii dhabta ahaa aan qaadan, islaamkii aan ku camal falin. Ta noocaasa waxay keentay in waxa weeye la inaga awood bato. Waxaana jira wax la yidhahda sunnatun kowniya, waxyaabo Ilaahay kownka uu ku sameeyey. Bulsha hadday cadaalad samayso oo sharcigu inoogu yeedhayo, bulshadaas dhaqaalaheedu waa kobcaya, waxna waa deeqayaan, hantidooduna waa ku filnaanaysaa, hodantinimona waa gaadhayaan. Waxaa soo gelaya hadday si cadaalada u qaybsadaan. Hadday dulmi sameeyaanna bulshadaasi waa hoobanaysaa, faqrina ka bixi mayso. Waa tusaale. Runtii baa la mida, ammaanadii baa la mida, waxa weeye cifadii iyo dhowrsoonaantii baa la mida. Dhaqanada wanaagsan ee sharcigu inoogu yeedhayo waa kuwa keenaya horumarka keenaya. Waata aynu ku ogaanayno islaamkeenu qiimaha uu leeyahay insha Allahu tacaala. Kole janis baanu idin siin doonaa, wakhtigiina waa moodaa inuu iga dhacay insha Allahu tacaala, laakiin waxaan doonayay un dhowr qodob oo muhim oo xaganaya inaan iftiimiyo. Wa ilaa mawduuca haddaan idin kala furo laptopka, waxa weeye 2 saacadood, 3 saacadood ka gayoon mayno mawduuc oo qodobaysan oo faahfaahsan. Laakiin intaas insha Allahu tacala iftiimin bay ku filan tahay. Wixii aan dhaafayna sheekhuna Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa ku dari doona insha Allahu tacaala. Jazahu Allahu khayr.